Wafdi iskugu jira mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa socdaal shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama. Ujeedada socdaalkooda ayaa salka ku haya xalintan xiisad muran dhuleed oo ka taagan galbeedka Boorama, taasi oo markii hore ahayd mid cirka isku shareertay, maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasuu khasaare ka dhashay, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Kulle waxaan u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqooyin yaro ka jirjira meelo dhul oo laisku haystay iyo farsamooyin caynkaas aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi, insha Allahu tacaala. Kulley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka dambe baynu kala qaadan doonaa. Iminka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo.
Goobtan murankan dhuleed uu ka taagan yahay waxaa fariisin u ahayd ciidamo milatariya oo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo ku sugan galbeedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inay dib u eegayaan goobtan muranka dhuleed uu ka taagan yahay.
Arrintii ciidanku ay ugu horeyso halkii airport ka sokaysay ay ugu horeysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkee leh, yaa leh, ma dan guudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horeyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intayadaa soo mas-uul ciidan ahaan inaanu ciidanka xaqiisa haddaanay xaq lahayn inaanu ka saarno. Howlaha kale ee gobolkee amnina waanuu nimi, sida wasiirku sheegay.
Socdaalka shaqo ee mas-uuliyiinta Somaliland ka socda ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan halkaasi ay ka dhaceen dhaawacyo kala gedisan, kadib markii ciidamadii fariisinka u ahayd iyo dadkii mulkiyadda sharciyadda u haystay uu halkaasi ismaandhaaf uu ka dhex dhacay. Axmed Irya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.